Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweed ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda wadankaasi Itoobiya ee ay jaarka nahay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga halkaasi noogu sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo wafdigani ku sii jeeda dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay garoonka Cigaal International Airport ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkani ay ku tegayaan magaalada Addis Ababa.
Waxaan maanta safar shaqo oo kooban ugu baxaynaa, aniga iyo wafdi aan hogaaminaynaa, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya aan jaar ka nahay, inagoo muddo yar kooban oo 2 maalmooda ku maqnaan doona insha Allah. Safarkaas oo safar shaqa ah, waqti badan nagu qaadanin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiiro kalena nooga ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconnaa. Iyadoo saad ogtiin dowladda Itoobiya dal weyn oo walaal aan nahay oo jaar nahay oo wax badan inaga dhexeeyaan, iskaashi badan aynu ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka ah oo warbaahintu wax ka weydiisay loolanka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo haddii uu madaxweyne Siilaanyo ka tanaasulo inuu dib isku soo sharaxo, waxa uu isagu madaxweyne ku-xigeen ahaan yeelayo.
Waanay kula dee macni salaadda waqtiga la tukadayo maalinteeda ay caddaan doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way dhamaatay, iska
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahintu wax ka weydiisay xeer dhowaan ay si weyn uga cadhoodeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ku jawaabay.
Qarankay ula siman tahay waa arrinta baarlamanku, waa arrin tala qaran u baahan. Xildhibaanaduna meel ma tegin, cabasho bay muujiyeen mar walba jiri jirtay oo leeyihiin saamiga loo kordhiyo. Xukuumadduna iyo maaragtay golayaasha qarankuna arrin taale guud ahaan bay noqonaysaa sidii maaragtay hawshaasi loogu gudbi lahaa. Iminkana dee xeerkii wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada insha Allah. Golaha wakiilada markay doodis ka bilaabanto iyo haddii dusha maarata laga hadli doonaba, waa arrin dee weliba maanta qaydhin oo kama hor dhici kara maanta.
Waa Siciid Xuseen Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Hargeysa.